Ilaahay baa mahad leh. Halkan oo ah maktabadii xabsiga Burco ee lagaga faa'iideysanayay waxbarashada buugaagta iyo kutubta diiniga aba oo arkaysaan aanu iminka dhex taagannahay. Haddii Ilaahay idmo, waxaanu maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bishii toddobaad 2024-ka aanu kagala wareegeynaa buugaag cusub oo hor leh oo ay ku soo caawiyeen ama keeneen maktabaddan xabsiga akademiyada Miimaal ee gobolka Togdheer, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xubno kale oo la socda oo ka mid ah akademiyada iyo macallimiinba, annaga oo ka kooban maamulkii gobolkan ee ciidanka asluubta, taliyaha xabsiga iyo taliya xigeenka xabsiga iyo saraakiil kale oo qaybihii receptionka ama waaranada iyo aniga oo ah taliyihii qeybta, waxaanu ka guddoomaynaa ama aanu kala wareegeynaa maktabadda aan kor ku soo sheegay buugaagta ay keeneen. Aada iyo aadna waa uga mahadnaqaynaa, aada iyo aad baanu u salaamaynaa, waanu idinka guddoonnay.
Maanta bishu tahay 19-kii bishii toddobaad 2024-ka, maalin Jimca, waxaanu soo boqonay ama nimanay jeelkii weynaa xabsiga. Halkaasay nagu soo dhaweeyeen taliyihii sare iyo taliyaashii oo kale dhammaantoodba aanu mahad celinayno. Maalmaal ahaana runtii maktabaddii aanu jeelka ka aasaasnay sanadkii hore, haddeer 2 sano jirsatay, oo si mar kastaba joogto aan u keeni jirnay buug. Maantana aanu keennay intii karaankayaga ahayd buug, taasoo weliba u badan suugaan ama gabayo ama Soomaali, kaasoo nooga yimi codsiga maxaabiista. Waxaan ugu talagalnay inaan maadaama yani xoriyadoodii ay xidhan yihiin aanu maankooda xoreyno intii karaankayaga ahaa. Aad baan u mahadsantihiin.
Maanta waxaan joognaa jeelka dhexe ee waxaweye gobolka Togdheer. Waxaa nala jooga ciidankii qaranka saraakiishoodii ugu sareeyey. Maanta runtii waa maalin farxadeed. Waxaa lagu wareejinayaa saldhigga dhexe buugaag aada u muhiima oo maxaabiista la doonaya inay ka faa'iidaystaan. Runtii maktabaddan Maamaal ama waxay akaademiyadan waxay sameynayaan dadaal iyo horumar si maxaabiista xidhan ay uga faa'iideeyaan caqligooda iyo kobcooda maskaxeed. Sidoo kale waxaa mudan mahad Ilaahay ka sokow ciidanka qaranka, saraakiisha, taliyaha ugu sareeya xabsiga oo si wacan u soo dhaweeyo dhalinyarada, oo runtii ah nin qalbi furan, iyo saraakiisha kale la shaqaysa. Waxay tusayaan in bulshadu isku xidhan yihiin, ay bulshadu mid yihiin, mid qaran iyo mid waxwey degmaba. Runtii waa wax aada u fiican.